Assalaamu calaykum. Ila dhegayso sheekadan xikmadda badan oo cajiibka badan. Waxaa jiray zamanadii inaga horreeyey boqor aad u cajiib badan. Boqorkaasi waxa uu ahaa mid aqli badan oo aad u dadaala. Boqortooyadiisu aad bay u weynayd oo keligiisii ayaa xukumayey oo ma uusan lahayn gacan yare. Sidoo kale ma uusan lahayn hantidiisii qof u maamula. Sidoo kale ma uusan lahayn la taliye. Xitaa boqortooyadiisu ma aysan lahayn wasiir u maamula dowladdiisii. Boqorkaasi arrimahaasi oo idil keligiisii ayuu qaban jiray. Boqorkaasi cajiibka badnaa mar weliba waxa uu raadin jiray afar qof oo ku habboon xilalkaasi. Si weliba uu ugu raadiyey magaalooyinka uu xukumayey oo idil waa uu ka waayey. Mar weliba waxa uu ciidankiisii u diri jiray dad sifooyinka uu doonayo leh. Weligiisii waxa uu raadinayey dad leh afar sifo. Sifada koowaad waxay ahayd qof si wanaagsan u garanaya diinta. Sidoo kale sifada labaad waxay ahayd in uu helo mid run badan. Sifada saddexaad uu doonayo waxay ahayd in uu helo mid si fiican u yaqaana oo uu dhaqma qadarta. Sidoo kale sifada afaraad uu doonayey waxay ahayd mid dunida dhibaatooyin faro badan uu la kulmay, kadibna uu noqday mid waayo arag ah oo waayuhu meelo badan la soo maray oo uu noqday qof waayo arag ah. Boqorkaasi weligiisii waxa uu raadinayey dad leh afartaasii sifo. Si weliba uu uga raadiyey magaalooyinkiisii, ugu dambayntii waa uu waayey. Mar weliba ciidankiisii ayuu u diri jiray magaalooyinka fogfog oo uu isaga u xukumo. Waxa uuna ku odhan jiray, waxaad ii raadisaan afar qof oo sifooyinkaasii leh. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa u yimid ciidankiisii, waxayna u sheegeen in ay heleen hal qof oo leh afartaasii sifo. Boqorkii cajiibka badnaa arrinkaasi waa uu qaadan waayey. Waxa uu ku yidhi, sidee ayuu ku noqon karaa qof leh afar sifo? Arrinkaasi macquul ma ahan. Qofkaasi waa aad isoo wadaysaan oo qasrigaygii ayaad ii keenaysaan. Shaqaalihii boqorka waxa ay raadiyeen qofkii oo halkii uu joogay ayay ka soo kaxeeyeen oo waxa ay geeyeen qasrigii boqorka. Hase yeeshee boqorka qasrigiisii waxa uu lahaa afar albaab. Boqorkii cajiibka badnaa albaab weliba waxa uu istaajiyey mid ka mid ah shaqaalihiisii. Wiilkii dhallinyarada ahaa oo laga soo wadayey magaalada fog. Albaabadii laga soo gelayey qasriga boqorka waxaa loo istaajiyey albaab walba qof weydiinaya su'aal adag oo diini ah. Albaab weliba oo ka mid ah waxaa taagnaa mid ka mid ah shaqaalaha boqorka, waxa uuna weydiinayey su'aal adag. Wiilkii dhallinyarada ahaa markii uu isku dayey in uu galo qasriga, albaabka waxaa taagnaa shaqaale aad u xooggan. Waxa uu ku yidhi shaqaalihii, albaabkan ma geli kartid ilaa aad iga jawaabto su'aasha aan ku weydiinayo. Wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa ku yidhi, iweydii su'aashaada, haddii aan garanayo waa aan kaaga jawaabayaa. Waxa uu weydiiyey wiilkii dhallinyarada ahaa, waxa aad ii sheegtaa saddex shaqo oo aan khasaaro lahayn. Wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa si fudud uga jawaabay, waxa uuna ku yidhi, saddexdaasi shaqo aan khasaarada lahayn, mid waa salaada, midda kalena waa qur'aanka akhrintiisa, midda saddexaadna waa sadaqo baxsashada. Intaasi kuma uusan ekayn, waxa uuna ku yidhi, ina aladiina yatluuna kitaaballaahi wa aqaamuu salaata wa anfaquu mima rasaqnaahum siran wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Aayaddaasi ayuu u soo qaatay wiilkii dhallinyarada ahaa. Hase yeeshee shaqaalihii boqorka oo albaabkaasii taagnaa waxa uu la yaabay sida degdega badan uu uga jawaabay wiilkaasi dhallinyarada ahaa. Albaabkii ayuu ka furay oo waa uu ka gudbay albaabkii koowaad. Waxa uu gaaray albaabkii labaad. Sidoo kale albaabkaasi waxaa taagnaa mid ka mid ah shaqaalihii boqorka oo aad u xooggan. Isaguna waxa uu weydiiyey su'aashii labaad, waxa uuna ku yidhi, waxa aad ii sheegtaa aayadda ugu badan ee qur'aanka lagu soo celceliyey iyo tirada lagu soo celceliyey. Wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa uga jawaabay aayaddaasi, waxauna ku yidhi, aayaddaasi waa fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Waxauna ku yidhi, waxaa lagu soo celceliyey aayaddaasi 31 jeer. Hase yeeshee shaqaalihii boqorka ee albaabka labaad taagnaa waa uu la yaabay wiilkaasi dhallinyarada ahaa sida degdega badan uu uga jawaabay xujadaasi adayga badnayd. Waxa uu ka furay albaabkii labaad oo waxa uu gudbay albaabkii saddexaad. Sidoo kale albaabkaasi waxaa taagnaa shaqaale aad u xoog badan. Waxa uuna istaajiyey wiilkii dhallinyarada ahaa, waxa uuna ku yidhi, ilaa su'aashaydii aad ka jawaabtid, albaabkani kaama furayo oo kama gudbaysid.
Waxa uu weydiiyey su'aal aad u adayg badan, waxa uuna ku yidhi: "Waxa aad ii sheegtaa shay Ilaahay u waxyooday, shaygaasi oo aan ahayn jinka iyo aadanuhuba." Wiilkii dhallinyarada ahaa su'aashaasi aad bay uga adkaatay oo in badan ayuu ka fakarayay. Ugu dambayntii waa uu uga jawaabay, waxa uuna ku yidhi: "Shaygaasi aad sheegayso waa shinnida." Sidoo kale waxa uu ku yidhi, Allaweyne jalla wacalaa ayaa qowlkiisa ku yidhi: "Wa awxaa rabbuka ila annaxli an ittakhidii min aljibaali buyuuta wa min ashajari wa mima yacrishuun." Hase yeeshee shaqaalihii boqorka oo taagnaa albaabka saddexaad waa uu la yaabay wiilkaasi dhallinyarada ahaa maskaxdiisii iyo sida diinta uu u garanayo. Albaabkii saddexaad ayuu ka furay oo waxa uu u gudbay albaabkii afaraad. Sidoo kale waxaa taagnaa shaqaale kale. Shaqaalahaasi waxa uu ku yidhi wiilkii dhallinyarada ahaa: "Albaabkanii afaraad kaama furayo oo kama gudbaysid ilaa aad iga jawaabto su'aashaydii." Wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa ku yidhi: "I weydii, haddii aan garanayo waa aan kaaga jawaabayaa." Shaqaalihii ayaa weydiiyey wiilkii, waxa uuna ku yidhi: "Waxa aad ii sheegaysaa suurad ka mid ah Qur'aanka, suuraddaasi oo aanan ku jirin xarafka miimka." Wiilkii dhallinyarada ahaa kama uusan daahin oo si deg deg ah ayuu uga jawaabay, waxa uuna ku yidhi: "Suuraddaasi waa Suuratu Kowthar." Waa uuna u akhriyey suuraddaasi, waxa uuna ku yidhi: "Innaa acdaynaaka alkowthar, fasalli lirabbika wanxar, inna shaani'aka huwa alabtar." Waxa uuna ku yidhi: "Aayadahaasi waa aad u jeeddaa, kuma jiro xarafka miimka." Hase yeeshee shaqaalihii taagnaa albaabkaasii afaraad waa uu la yaabay wiilkaasii dhallinyarada ah sida deg deg ah uu uga jawaabay su'aashaasi iyo Qur'aanka sida uu u garanayo. Boqorkii cajiibka badnaa xaaladahaasi meesha ka socday dhammaantoodii waa uu u jeeday, waa uuna la yaabay wiilkaasi dhallinyarada ahaa aqoonta uu leeyahay Qur'aanka iyo diinta. Afartii sifo uu boqorka doonayey mid ka mid ah ayuu ku arkay wiilkaasi dhallinyarada ahaa. Ugu dambayntii waxa uu la kulmay boqorkii oo boqorkii ayuu soo hor istaagay. Hase yeeshee boqorkii ayaa weydiiyey wiilkii dhallinyarada ahaa sifadii labaad uu doonayey haddii uu leeyahay. Waxa uuna ku yidhi: "Wiilyahow dhallinyarada ah, anigu beenta aad ayaan u necbahay oo runta ayaan jeclahay. Adigu ma tahay mid necab beenta oo runta jecel?" Wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa ku yidhi: "Anigu weligeygii been ma aanan sheegin oo runta ayaan sheegaa mar weliba." Hase yeeshee boqorkii ayaa ku yidhi: "Arrinkaasi maxaa caddaynaya oo aad igu caddayn kartaa in aad tahay qof run badan oo beenta nacab?" Wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa ku yidhi: "Hooyadaydii waxay ahayd mid beenta aad u nacab. Guriga oo idil hooyadaydii waa laga cabsoon jiray oo beenta aad bay u nacbayd, oo carruurteedii midkii ay ku aragto been guriga waa ay ka eryi jirtay oo si daran ayay uga caroon jirtay. Mar weliba waxay inooga sheekayn jirtay caaqibada xun ay leedahay beenta. Maalin maalmaha ka mid ah hooyadaydii ayaa iiga sheekaysay sheeko aad u cajiib badan. Hooyadaydii ayaa igu tiri: 'Wiilkaygiiyow, wakhti wakhtiyada ka mid ah waxaa jiray hooyo aad u jecel runta oo nacab beenta. Hooyadaasi beenta nacbayd maalin maalmaha ka mid ah wiilkeedii yaraa ayay u diyaarisay safar. Da'diisu waxay ahayd 12 sano. Waxay u diyaarisay sahaydii uu ku safri lahaa, waxayna u dirtay wiilkeedii yaraa magaalo aad uga fog magaalada ay degan yihiin. Waxayna kula dardaarantay wiilkeedii in uusan marnaba been sheegin. Wiilkaasi yaraana hooyadiisii ballan ayuu ka soo qaaday in uusan marnaba been sheegaynin. Wiilkii yaraa safarkiisii ayuu ku dhaqaaqay oo waddadii ayuu cagta saaray. In muddo ah ayuu socday wiilkii yaraa oo socodkiisii ayaa dheeraaday. Ugu dambayntii waddada ayuu kula kulmay tuugo dhacda dadka safarreyda ah. Burcadii ayuu u gacan galay oo waxay ku yidhaahdeen: 'Wiilyahow yari, istaag, halkaadii ha ka dhaqaaqin oo wixii hanti ah aad waddo dhulka dhig.' Wiilkii yaraa kitaab yar uu sitay ayuu kala furay, in yaroo lacag ah ugu jirtay ayuu ka soo bixiyey oo dhulka ayuu u dhigay. Kadibna waxay ku yidhaahdeen: 'Wiilyahow yari, waad iska bixi kartaa.' Hase yeeshee in yar markii uu dhaqaaqay ayay la yaabeen dhaqanka uu ku dhaqmay wiilkaasi yaraa. Waxay ku yidhaahdeen: 'Wiilyahow yari, istaag oo bartaadii ha ka dhaqaaqin.'
Waxa ay weydiiyeen sababta isaga oo lacagtiisa qarsan kara uu uga soo bixiyey kitaabka dhexdiisii, kadibna uu dhulka u dhigay. Wiilkii yaraa ayaa uga jawaabay, anigu markii aan safarka soo aadayey hooyadeydii ayaan ballan ka soo qaaday in aan marnaba been aan sheegin. Adinku waxa aad i dhahdeen lacagta adigu aad hayso dhulka dhig, aniguna haddii aan idin odhan lahaa lacag ma hayi, waxa ay noqon lahayd in hooyadeydii ballantii aan ka qaaday uga baxay. Sidaasi awgeedii ayaan lacagta kitaabka uga soo bixiyey oo aan dhulka u dhigay. Burcaddii dadka dhici jirtay wiilkaasii yaraa aad bay ula yaabeen, oo midkii ugu weynaa burcadda ayaa soo istaagay oo lacagtii yarayd oo wiilkaasii yaraa lahaa waa u celiyey. Waxauna ku yidhi, wiilyahow yari, waad iska bixi kartaa. Burcaddaasi midkii ugu weynaa ayaa ku yidhi, waad u jeedaan wiilkaani yari ballantii uu hooyadiisii ka qaaday sida uu u ilaalinayo, bal innaguna fiiri ballantii Alleweyne jalla wacalaa aan ka qaadnay waa aan oofin weynay oo waddada ayaan taagannahay, oo waxa aan dhacnaa dadka masaakiinta ah oo safarreyda ah. Burcaddaasi maalinkaasi wixii ka dambeeyey hadallada wiilkaasi waano ayay u noqotay oo burcadnimadii waa iska daayeen. Wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa ku yidhi boqorka, maalinkii hooyadeydii iga sheekaynaysay sheekadaasi aad baan u da'yaraa, hase yeeshee sheekadaasi aad bay ii saamaysay oo nafteydii ayaan ku dabaqay, weligaygiina been ma aanan sheegin. Boqorkii aad buu ula yaabay wiilkaasi dhallinyarada ahaa, waxa uu ka helay sifadii labaad uu doonayey. Hase yeeshee boqorkii cajiibka badnaa ayaa ku yidhi wiilkii dhallinyarada ahaa, wiilyahow dhallinyarada ah, qadartu maxaad ka aaminsan tahay? Wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa ku yidhi, qadarta si wanaagsan ayaan u aaminsanahay. Hase yeeshee boqorkii ayaa ku yidhi, maxaad iigu caddayn kartaa in aad si wanaagsan u aaminsan tahay qadarta? Wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa ku yidhi, maalin maalmaha ka mid ah aabbahaygii ayaa iiga sheekeeyey sheeko aad u cajiib badan. Waxauna igu yidhi, wakhti wakhtiyada ka mid ah waxaa jiray deero. Deeradaasi waxa ay haysatay saddex ubad ah oo aad u yaryar. Maalin maalmaha ka mid ah deeradaasi waxay ka tagtay carruurteedii oo waxa ay raadsatay raashiin. Deeradaasi waxay ku dhex nooleed kayn aad u weyn. Kayntii ayay horay u gashay si ay u hesho raashiin iyo biyo. Hase yeeshee markii ay carruurteedii ka tagtay, cirkii oo idil ayaa madoowaaday oo waxaa meesha ka dhacay biriq aad u weyn. Biriqdaasi waxa ay holcisay kayntii meel ka mid ah. Hase yeeshee deeradii, carruurteedii iyo iyadu dhexdeedii waxaa ka kacay dab aad u xooggan oo waa ay garan weyday qaabkii carruurteedii ay ku soo badbaadsan lahayd. Hase yeeshee markii ay dareentay in aysan ka tallaabi karin dabkaasi xoogga badan, oo waxa ay ahayd deero aad u aaminsan qadarta, waxa ayna niyadda gashatay carruurteedii wixii Allaweyne jalla wacalaa uu u qadaray in ay ku dhacayaan, haddii badbaado uu u qadaray in ay badbaadayaan, haddii dabkaasi inuu dilo u qadarayna inuu dabkaasi dilayo. Deeradii iyada oo walwal la'aan ah ayay duurkii ka raadsatay biyo ay cabto. Ugu dambayntii waxay aragtay meel biyo fadhiyo. Deeradii markii ay isku dayday biyahaasi inay cabto, waxay aragtay dhankeedii midig in uu taagan yahay libaax aad u xooggan, libaaxaasi oo doonayo mar uun inuu soo boodo oo deeradaasi dhuunta qabto. Deeradii arrinkii markii ay aragtay aad bay uga argagaxday oo waxay isku dayday inay u cararto dhanka bidix. Dhanka bidix waxay ku aragtay qof ugaarsate ahaa. Qofkaasi ugaarsatada ahaa fallaartiisii aad bay u diyaarsanayd, keliya waxaa u dhinneed mar un inuu soo daayo. Deeradii arrinkaasi aad bay ula yaabtay oo dhankii bidix libaax ayaa ka taagan, dhankii midig waxaa ka taagan qof ugaarsate ah oo fallaar sita, dhanka gadaalna dab weyn ayaa ka kacay, horteediina waadi biyo ah ayaa fadhiya. Deeradii waa ay garan weyday dhankii ay ka bixi lahayd. Ugu dambayntii deeradii waxay ahayd mid qadarta aaminsan, biyaheedii ayay si deganaan ah u cabbaysay oo waxa ay aaminsanayd wixii Ilaahay u qadaray in ay ku dhacayaan. Hase yeeshee mar labaad waxaa yidhi gugac aad u xooggan oo duurkii waxaa ka dhacay biriq aad u weyn. Libaaxii markii uu maqlay dhawaqaasi waa uu cararay. Qofkii ugaarsatada ahaana dhawaqaasi xoogganaa awgeedii fallaartii dhulka ayay uga dhacday oo waxa uu ka cabsooday roobkaasi mahiigaanka ahaa oo halkaasi ka bilowday, meeshiina waa uu isaga cararay. Oo roobkii xoogganaa meesha ka da'ay awgeedii dabkii xoogganaa oo halkaasi ka kacayay roobkii ayaa damiyey. Deeradii Markii ay biyaheedii dhammaysatay, si walwal la'aan ah ayay u egtay hareeraheedii oo waxay ka weyday libaaxii meesha taagnaa. Sidoo kale waxay fiirisay dhankeedii bidix oo waxay ka weyday qofkii ugaarsatada ahaa. Ugu dambayntii gadaasheedii ayay eegtay oo waxa ay aragtayba dabkii inuu dameeyey. Deeradayna qadartii ay aaminsaneed awgeedii ayay intaasi oo idil ku heshay, oo waxay ogeed wixii Ilaahay u qadaray keliya in ay ku dhacayaan. Carruurteedii ayay u tagtay iyadoo walwal la'aan ah. Wiilkii dhallinyarada ahaa boqorkii ayuu ku yidhi, sheekadaasi aabbahaygii markii uu iga sheekeeyey nafteydii ayaan aad ugu dabaqay, oo waxa aan noqdayba mid qadarta si wanaagsan u aaminsan. Aad ayaan ugu kalsoonahay qadarta. Sidaas buu ku yidhi wiilkii dhallinyarada ahaa. Boqorkii aad buu ula yaabay wiilkaasi dhallinyarada ahaa, waxa uuna ku arkay sifadii saddexaad uu doonayey. Hase yeeshee boqorkii cajiibka badnaa ayaa weydiiyey wiilkaasi dhallinyarada ahaa sifadii afaraad uu doonayey inuu leeyahay. Waxa uuna ku yidhi, wiilyahow dhallinyarada ah, ma tahay qof shaqooyin badan soo qabtay oo ma tahay qof dunidani ku soo jabay oo wax badan ka og? Ugu dambayntii boqorkii cajiibka badnaa aad buu ula yaabay wiilkaasi yaraa sifadii afaraad inuu leeyahay. Weligiisii kuma uusan hamin oo uma malaysan hal qof keliya inuu lahaan karo afartaasi sifo isagu uu doonayo. Boqorkii cajiibka badnaa aad buu uga farxay wiilkaasi dhallinyarada ahaa inuu ka dhex helay afartii sifo isagu uu doonayey. Wiilkaasi dhallinyarada ahaa maalinkaasi ayaa loo magacaabay afar jago. Waxaa laga dhigay wasiirkii boqortooyadaasi oo idil. Sidoo kale waxaa la siiyey furihii maaliyadda boqorka. Maaliyadda boqorka oo idil isaga ayaa hayay. Sidoo kale waxa uu noqday gacanyaraha boqorka iyo la taliyaha boqorkuba. Wiilkii dhallinyarada ahaa hal maalin ayuu ku helay afar shaqo aad u waaweyn. Khasriga boqorka iyo dowladda boqorka oo idil isaga ayaa xukumayey. Sheekadeennuna waxaa laga baran karaa qofkii beenta naca oo runta caadaysta inuu guulaysanayo. Sidoo kale qofka qadarta aaminsan oo Alleweyne jalla wacalaa qadartiisa si wanaagsan u aaminsan inuu guulaysanayo. Sidoo kale waxaa laga baran karaa qofka diinta garanaya oo si wanaagsan u garanaya mar un inuu guulaysanayo. Sidoo kale waxaa laga garan karaa qofka dulqaadka badan oo bulshada wax badan la tacaala oo dhibaatooyin fara badan kala kulma dunida inuu noqonayo mid waayo aragnimo u leh oo ka xoog badan qof guryaha dhexdoodii ku barbaaray oo aan garanayn bulshada dhexdeedii dhibaatooyinka iyo mushkiladaha yaala. Sheekadeennii afartaasii shay ayaa laga baran karaa. Sheekadii yarayd inta haynoo joogto. Walaalaha ku xiran channelka Cabdixakiim Pro, videogan haddaad ka hesheen, waxa aan idinka codsanaynaa channelka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.